Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa weeyaan hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax yaroo casho oo casho maaha, wax yaroo makarooni isku karis oo aad iyo aad u fudud. Qofka shaqada aadahayo oo kaleeto, haddii odayaasha shaqada markay idiin aadahayaan oo kaleeto, cunto yaroo fudud oo aad u karisan habeenkii oo kaleeto, haddii waxyaalaha waaweyn ayna ka gaadhin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa u samaysan kartiin wax yaroo maaragtay fudud. Hadda aniga maanta caawa waxaan sameynayaa wax yaroo, waad ujeedaan, marmar makarooni isku karisa. Mala yar baa ugu dari kartaa haddaad doonto. Aniga hadda waxaan dalac bilaash baan ka dhigay. Marka hore caadi yaanyo yar iyo waxbaan ugu jarjaray, qudaar yar oo isku karis, maasha Allah. Kadibna hilibkaas noocaasaan u sameeyey oon ugu daray, maasha Allah. Waad ujeedaan baan u malaynayaa hilibka kuuskuusan. Marka walaalayaal, wax kaleeto maana rabin maanta, waxaan rabay inaan idinla wadaago odaxaajiyada ama odayaasha ama qofkii shaqo aadahaya deg dega, shaqada aroortii u kacaya oo kaleeto, cunto wuxuu rabaa inuu la tago moogta wixii shalay la kariyay oo kaleeto hadda uma fiicna, laakiin wax yaroo fudud hadda habeenkii oo kaleeto dhag baad uga siin kartaa, weelkiisaad ugu ridi kartaa. Waka, maasha Allah, caagaa daboolan baad jaga ugu siinaysaa, hoostan baad ugadaa. Aroortii dee dad baa xilli hore ka lahaa, soo ma aha, oo aroor toosa. Marka kama gaadh qofka aan ka gaari karin aroortii oo kaleeto. Intaa yartaan rabay inaan idinla wadaago, walaalayaal, hadduu Ilaah yiraahdo. Ukun yaroo shiilan oo maasha Allah iyo xabad rooti ah baad u shiili kartaa haddaad doonto. Isku karis makaroonaha xataa wax saas oo adag ma aha, waa quraac ama qado midkuu rabo wuu ka dhigan karaa qofka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa cunto aad iyo aad u fudud, walaalayaal, insha Allah. Ama ilmo weyn oo kaleeto, hadda dad ciyaalka waaweyn oo kale, dhalinyarada, ama adigaba aad shaqada aadaysid oo waxyaala adag ama wax dhib badan oo kaleeto aadan rabin, waa wax yaroo jag oo kasoo tuur ah, aad iyo aad u fudud. Waa dadka aan ismariska jeclayn. Dadka ismariska jecel hadduu doono, haday doonaan ismariska iska qaadan karaan, laakiin dadka aan jeclayn inay ismaris iyo waxaas ay qaataan, waxaa aada ugu fiican sidan. Marka walaalayaal, odayaasha u sameeyay hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Odayaasha ama qofkii shaqo idiin aadahayo kale, adigoo kale haddaad shaqo aadaysid, yacni waa wax fudud oo easy ah. Gabdhaha ku wareeray baan waxay odayaasha u kariyaan markay shaqada aadahayaan baan maasha Allah la wadaagahaya maanta. Wax saas u weyn maaha hadduu Ilaah yiraahdo. Ama wax yaroo maaragtay kaleetaad u sameyn kartaa qofka hadduuna ismariska ama rootiga jeclayn oo kaleeto. Wax yar hadaad doonta, laba xabo mala waxaad oga soo tuuri kartaa. Wax yaroo waxaad yacni waxyaalo easy oo aan saa u adkeyn oo idinkana idin dhibaynin, qofkana aan wax weyn aan ahayn oo adiga aad dareemayso dhib culus, ama yacni maanta oo dhan qofkoo taagnaa, haddana hawl kale sii hayay, haddana wax kaleeto inuu kariyo dhib fudud, dhib ma dhib fududa. Marka walaalayaal, asalaamu calaykum. Waa walaashiin idin leh, subscribe gareeya channelka, insha Allah, like saara, walaalihiin la wadaaga, share gareeya, insha Allah. Intaan dib isugu soo noqonin, walaashiin idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa sidaas iyo nabadgelyo. Marka walaalayaal, odayaasha u sameeyay hadduu Ilaah yiraahdo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Odayaasha ama qofkii shaqo idiin aadahayo kale, adigoo kale haddaad shaqo aadaysid, yacni waa wax fudud oo easy ah. Gabdhaha ku wareeray baan waxay odayaasha u kariyaan markay shaqada aadahayaan baan maasha Allah la wadaagahaya maanta. Wax saas u weyn maaha hadduu Ilaah yiraahdo. Ama wax yaroo maaragtay kaleetaad u sameyn kartaa qofka hadduuna ismariska ama rootiga jeclayn oo kaleeto. Wax yar hadaad doonta, laba xabo mala waxaad oga soo tuuri kartaa. Wax yaroo waxaad yacni waxyaalo easy oo aan saa u adkeyn oo idinkana idin dhibaynin, qofkana aan wax weyn aan ahayn oo adiga aad dareemayso dhib culus, ama yacni maanta oo dhan qofkoo taagnaa, haddana hawl kale sii hayay, haddana wax kaleeto inuu kariyo dhib fudud, dhib ma dhib fududa. Marka walaalayaal, asalaamu calaykum. Waa walaashiin idin leh, subscribe gareeya channelka, insha Allah, like saara, walaalihiin la wadaaga, share gareeya, insha Allah. Intaan dib isugu soo noqonin, walaashiin idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa sidaas iyo nabadgelyo. Markaa hadhow diyaarinaysaa ma raba ee shaqada lala aadayo.
No, keen dee waay. Qaando keen. Waad dhadhamin sug. Hadday ku badato hadda ma cuni kartid. La soco.
Gabdho yaryar aniga dhalay bay karinayaan leeyahay cuntadaas.
Cunto jirta waa la dhihi karaa. Waa isku walwalaaqaya.
Cunto khatar weeyaan. Waxaan leeyahay shaqada loo qaatay isku ogaada, waa dalacbilaash caadi aan ahayn. Waa si fudud baan leeyahay, dhalinyarada waddanka joogta waa inay barato cunto fudud oo cuntada waddankan.
Ku fal hilib ish.
Caruurta joogta waa inay barato.
Hilib la'aanta ka macan keeri.
Sidan aan
Dalac bilaash weeyaan. Adi beer le bisaa haddana biyaha dhadhami.
Dalacbilaash madaa heli kara.
That'd be okay. Laakiin aniga shaqada waan qaadanaya.
Waxaan leeyahay caruurta waddankan joogta ee dhaadhaamaha iska dhigay waddanka ku kortay ama ku dhalatay, ha laga ilaali, ha bartaan, hala iska baro inay wax karsan karaan.